Salaamu calaykum. 5-tii bishan, waa Sabtidii aan soo dhaafnay, Donald Trump ayaa faafiyey muuqaal dusha laga sawiray rag meegaar ku jira meel ka mid ah Yemen. Muuqaal ay diyaarad dagaal Ameerikaani duubaysay, laakiin xambaarsanayd dab iyo naar. Ilbirqisye kadib diyaaraddu waxay dabka carada xadaarada gumaadka iyo dilka galbeedka ku furtay dhammaan dadkii goobta joogay, micnaha sidii qof ciyaaray Call of Duty video game. Asagoo raaciyay, waa Trump, qoraal ah: "Waxaan laynay dagaalyahano Xuutiyiin ah oo isu diyaarinayay duqaynta maraakiibteenna." Waan garanay, laakiin saacado yar kadib muuqaalkaas wuxuu isu bedelay mid ka mid ah fadeexadaha qarniga. Caalamka oo dhan ayuu ku faafay. Dadkaas uu duqeeyey ciidanka adduunka ugu xooggan, dadkaas uu gumaaday ciidanka adduunka ugu horumarsan, waa qabiil Yemeni ah oo ciidda u dabaaldegayay, caado Yeman laga yaqaano, oo haddii xitaa hadda sawirada aad raadisa aad arkayso sawirro noocaan oo kale ah in ay kumanaan nooc dhacdo noocan oo kale micnaha Yemeniyiintu ay sameeyaan. 50 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku gubteen gumaadkaas. Si uu falkan dabcan qayb yar uga noqday liiska dheer ee duqaynta indhalaanta ee ka dhacdo dunida Muslimka, weeraan aan dhahno 20-kii sane lasoo dhaafay ama 25-kii sane lasoo dhaafay, sidii Afghanistan ka dhici jirtay waagii hore, Yemantan, Soomaaliya, oo ay kumanaan muslimiin rayda ku hoobtaan, cid raaligelin iyo magdhow ka bixisan aysan jirin, micnaha sidii inayba yihiinba boor bini aadam inayn ahayn. Haddaba saacado kadib falkan ciidanka Maraykanka uu geystay, dhinaca kale Marinka Gaza waxaa faafay muuqaal muujinayo in aan wajahayna xadaarad dhiigga cabto, qaamuuskeedana uusan ku jirin waxaa la yidhahda akhlaaqiyaadka dagaalka, heshiiskii Jineef oo aan kula wadaagi doono, micnaha ayaga qaamuuskooda uuna ku jirin. Kadib markii la helay muuqaal shaqaale caafimaad Falastiiniyiin ah oo Israa'iil ay gumaadi maalmo ka hor, iyadoo aliftay riwaayad raqiisa caalamka ay ka gaday. Laakiin muuqaalkaas oo cod xanuun badan uu la socday wuxuu muujinayaa in si ulakaca raggaas hadda la istaajiyey, rasaas uu ciidanka Israa'iil la dhacay shaqaale, micnaha in la badbaadiyo uu dhigayo heshiiskii Jineef. Laakiin sababtaan hordhacan usoo qaatay, waxaad arki doontaa inaan ka hadli doono qisada lagu aasaasay Laanqeyrta Caas, Bisha Caas, kadib boqolaal kun oo qof markay dhinteen. Waxyaabadan arki doonaa. Haddaba waan kuusoo noqon doonaa, sababta waxaan rabaa inaan qadar xaysiina kula wadaago, laakiin daqiiqad ka yar kadib waan kuusoo noqon doonaa. Inta mawduucan aana gelin, maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate dhisidda guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad kasii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha uu la socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulayso waa Soomaali ku fahmayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta sooma ahan, aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shashada ka muuqdo. Haddana kusoo dhowaada mawduuceenna maanta. Haddaba kusoo dhowaada mar kale mawduuceenna. Yaa ahlan wasahlan. 24-kii Juun 1859-kii, tuulo yaroo lagu magacaabo Salfariin oo ku taala waqooyiga Talyaaniga. Deegaankan waxaa fooda isku geliyay ciidankii Faransiiska oo wakhtigaas xulafa la ah kii Sardinia iyo ciidankii Ustariya. Wuxuu ahaa dagaal aad ku cabiri karta keliya ereyga "waa la isku hilboobay". 200,000 oo nin ayaa fooda isku geliyay deegaanka. Kadib 16 saac oo dagaal, wax walba isu adeegsadeen, rasaas ha dhihin, midiyo, warma wax kasta isu adeegsadeen, waxaa goobta dagaalka la waray 40,000 oo nin, meyd iyo dhaawac. Waana mid ka mid a dagaalkan haddii aad akhriso dagaalada ugu xun taariikhda Yurub. Waagaas ciidamadu way isu dhowaayeen, iyadoo la fiirinayo hubka siduu ahaa, meesha uu gaarayo, iyo in askariga markuu xabadda ridayo uu istaagi jiray, ayna sahlantahay dhinaca kale in lasoo togto. Waana arrinka khasaaraha dagaalkan ka dhigay mid baaxadiisa aanan laga sheekayn karin. Haddaba galabtii maalintaas musiibadaasay dhacday, ninkan lagu magacaabo Jean Henry Dunant oo ah muwaadin Swiisa ayaa soo maray goobtaas lagu hilboobay markay dabayshii colaadu shakilaan ay qaaday. Ninkan wuxuu la amakaagay xaalka kumanaanka dhaawacee laga tegay.
Kuwo dhaawac qaylinayo, kuwo bal xitaa meydadka ay ka koreeyaan dhiig. Muuqaallo wuxuu arkay runtii uu rumaysan waayey. Waqtigaas daawada iyo daryeelka caafimaadkana sidaan ma ahayn, waana arrinka micnaha ciidamada way iskaga tageen. Haddaba ninkan Dunant dadkii deegaankaas deganaa ayuu ka dalbay gurmad in ay u sameeyeen, bal inay badbaadiyaan ragga dhaawaca. Wuxuu yidhi, wixii dhintay way dhinteen, bal intaan dhaawac talo macquulme in aan badbaadino. Wuxuu ahaa mowqif uuna iloobin. Markuu ku laabtay Switzerland, wuxuu alifay buug ciwaankiisu yahay Xusuustii Solferino, wuxuuna ku baaqay dhisidda urur caalami ah oo u siman ciidamada dagaalamayo, urur ka kooban kalkaalisooyin caafimaad, samafalayaal si wada jir ahna u daaweeya dhaawaca, ayagoona fiirinaynin kana ciidan hebel ah iyo kana ciidan hebel ah, midab ama diin waxu doonta, micnaha aana fiirinaynin, bani aadamnimo keliya u fiirinaya. Micnaha uu leeyahay, annaga Yurubiyaan markaan arrinkaan samaynay, bal waa inaan iskugu imaano shay muujinaya inaanan daanyeer ahayn, micnaha inaanan sayn ahayn, shay ka bani aadam ahaan aan iskugu imaano, bal aan samayno. Haddii aad taariikhda akhriso, Yurub waxay ahayd jannada dagaalada iyo musiibooyinka taariikhdeeda, yani goobta ugu dagaalka badan bini aadamka, qaaradda ugu dagaalka badan waa Yurub. Waxaana daliilka ugu filan hijrooyinka malaayiinta Yurubiyaanka ama malaayiinta caddaanka ah ee u kala cararay caalamka cusub, labada America, Australia iyo New Zealand, kadib markay Yurub noqotay dhiig iyo cudur. Micnaha waxay noqotay meel aanan lagu noolaan karin, wayna iskaga carareen. Taariikhda Yurub haddii aad fiiriso, 1945-tii wixii ka dambeeyey oo ay qumudeen, micnaha ma ahan inay micnaha bini'aadanimo ama akhlaaqiyan ay u daayeen, micnaha mayna awoodin, way qumudeen. 45-ta wixii ka bilowday ilaa iyo hadda, micnaha waa waqtiga ugu nabadgelyada badan aad dhihi kartaa Yurub. Wixii ka horreeyey waxay ahayd meesha ugu dagaalka badan caalamka. Mudanayaal marweyn, 1863-dii hay-ad lagu magacaabo Hay-adda Jineef ee Danta Guud ayaa dhistay guddi ka kooban shan nin oo uu ka mid yahay adeerkeen Dunant, si asaga uu u hogaamiyo urur hay-addu ay huwisay, guddiga caalamiga ah ee gargaarka dhaawaca, oo markii dambe isu bedelay hay-adda aan maanta naqanin, Laanqayrta Cas. 26-kii Oktoobar 1863-dii, kulan ka dhacay Jineef oo ay ka soo qayb galeen erga dowlada caalamkan dowlado ka mid ee matalayo, ayay calaamadan istilaabka ama macatabka ama nooca ay hadda magaca harta ugu yeer u aqoonsadeen inay astaan u noqoto. Laakiin sanad kadib, taariikhdan haddii aad qoranayso waa muhiim, waa 1864-tii, kulan kale oo ay ka soo qayb galeen dowlado ka badan, ergo 16 dowladood matalayo, ayaa si rasmi ah loogu aqoonsaday hay-ad caalami inay tahay hay-adda Laanqayrtaas, Saliib al Axmar. Waxaana la saxiixay heshiiska ilaa iyo maanta aan maqalna ee heshiiskii Jineef, akhlaaqiyaadka dagaalada, ixtiraamka dhaawaca iyo akhlaaqiyaadka guud. Laakiin Yurubiyaanka markaad fiiriso, dagaaladii koobaad ee adduunka, dagaaladii isticmaarka, micnaha heshiiskan Jineef ka hor ayuu ahaa, waxay ka geysteen arag dunida Muslimka iyo waddamada kale ee Afrika waxay ka geysteen arag, bal zamankan hadda aan noolnay dhammaanteen aan aragno dagaaladooda arag, micnaha waxyaabaha ay geysanayaan. Waa cidda ugu badan ee ku xadgudubto heshiiskaas Jineef. Dhinaca Muslimiinta markaan ka hadlayno, 1868-dii ayay dowladdii Cuthmaaniyiinta sidoo kale samaysay hay-adda Bisha Cas, waxaana astaan looga dhigay bisha, maadaama inaan macquul ahayn saliib in looga dhigo calaamadaas, micnaha macatabka ayaga micnaha ay diin ahaan u isticmaalaan. 1878-dii ilaa 1877-dii, dowladdii Cuthmaaniyiinta iyo imberatoriyadii Ruushka iyo isbahaysi Orthodox ah, wadamada Balqaanka oo dhan, yani maantana aad maqlaysaan, ayaa waxaa dhex maray dagaal lagu hilboobay oo dowladda Cuthmaaniyiinta lagu soo qaaday. Haddaba musiibooyinkan dhacay, sidoo kale in loo baahan yahay dhaawacaas cid daaweyso, ayuu suldaankii dowladda Cuthmaaniyiinta Cabdilmajiidkii Labaad si rasmi ugu dhawaaqay. Sidoo kale haddii aad qoranayso, 11-kii Juun 1868-dii wuxuu ku dhawaaqay aasaasidda wareegta, micnaha uu soo saaro rasmi ah, dhisidda hay-adda Bisha Cas ee Turkiga, oo magaceedu ah markaas hay-adda dowladda Cuthmaaniyiinta ee dhaawaca daaweyso in lagu dhawaaqo, waxaana astaan looga dhigay bisha, hilaal. Waxay intaas ka dambeeyeen labadan hay-adood waxay noqdeen hay-adaha rasmiga ah, macnaha caalami ahaan la aqoonsan yahay, micnaha ay isku maqaam yihiin maanta markii laga hadlayo laba hay-adoo caalami ah.
Hay-adda Saliib Alaxmar Addawli, hay-adda Laanqeyrta Cas iyo hay-adda Bisha Cas. Waddan walba muslim ana wuxuu leeyahay hay-ad Bisha Cas. Soomaaliya hay-ad Bisha Cas ay leedahay, waddan hebel, yani dunida muslimka markaan ka hadlayno. Dhinaca kale ayada wadamada aanan muslimka ahaynna waxay leeyihiin yani Laanqeyrtaas cas. Muslimiinta Bisha Cas, ayagana Laanqeyrta Cas. Dhacdadaas markaan soo aragnay, taariikhiin arrinkan markaan soo aragnay, shayga mataqaanaan ugu mudan macnaha inaan u fiirsanno waa in ayagoo waxaasoo musiibo geysanayo, ama taariikhiyan ha ahaato ama waqtigan aan noolnahay ha ahaato, haddana waxay isku magacaabeen in ay yihiin cidda nabadda keenayso, cidda dimuqraadiyadda caalamka uu keenayso, cidda micnaha golaha ammaanka. Waatan aan maqalno. Waxaan rabaa inaan kula wadaago aayad micnaha kuu muujinayso. Dabcan adig ka muslim ahaan waad ogtahay Qur'aankan inuu xaq yahay. Wallahi alcadiim, Qur'aanka waa mucjiso. Ilahi wuxuu ku leeyahay, fiiri: "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun." Micnaha haddii aan dhahno maanta 50,000 oo qof ayaa la gumaaday, xaaladda ay wajahayaan waan aragnaa. Dadkii hadda Trump uu leynayay, qabaa'ilkaas uu leynayay, haddii aan dhahno maxaad u leynaysaa, wuxuu ku leeyahay annaga waxaana cidda micnaha caalamka hagaajinaysa, muslixiin ayaan nahay. Micnaha annaga wax ma fasahadinayna, wax ayaan islaaxinaynaa, xadaarad ayaan leenahay, dimuqraadiyad ayaan leenahay. Dadka kale waxay ku tilmaamaan micnaha baraabira iyo wuxuusha ay ku tilmaamaan, laakiin ayaga annaga waxaana micnaha cidda islaaxa wado. Laakiin Ilaahay uuna leeyahay: "Alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun." Ayadda micnaha amaan dhahno bogga qeybta hore wuxuu ka soo bilaabanayaa: "Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun." Maanta arag markuu hadlayo Trump, markuu hadlayo arag, bal Netanyahu markuu hadlayo arag, ama mujrim walba oo niyadada kusoo dhacayo oo galbeeda markuu hadlayo arag, wuxuu ku leeyahay micnaha caalamka annagaa nabadgelyo u wadna. Nabadgelyadu micnaha waa inaad adiga dhimato. Nabadgelyadu waxay imaanaysaa micnaha markaad adiga qabri aad ka hoos marto, dhulka aad ka hoos marto, micnaha siduu aaminsan yahay. "Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum lmufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Mowduucan intaanu ka egyahay, ahaada dad xor ah. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.